Gabadha ha qaadin oxygen ilaa caawa 9-ka, ha ku yaro xidhnaato, ha qaadin. Haddaad haysato, buu igu yidhi, oxygen ama guriga aad dhigan karto amaba aad ambalaaska ama gaadhigaad kula wareegayso aad ku saari kartood haysatana, ku xidho oxygenka. Dawooyinka oxygenka waa $50, waan kaa iibso. Intuu warqadii qoray, oxygenkaagana hor u qaad. Waxaan ku uhi ma haysto oxygen. Maadaamaad oxygen haysanin, isbitaalkii guud iyo, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkayga inta u dhexaysa gabadha inay ogaalka beeshaa laga yaabaa, ha qaadin buu igu yidhi. Waan dhigay halkiibaa oxygenkii lagu xidhay. 9-kii habeenimaan gabadhii meesha kasoo qaaday. Tagsigii oo kale waad garanaysaa wuxuu qaadanayo. Haddana isbitaalkii guud baan kusoo celiyey. Marka isbitaalku guud waxa igu soo celiyey, oxygenada inta badan xataa waa laga waaya dhakhtarka weyne Hargeysa. Waxa igu soo celiyey waxay ahayd sariirtiibaa bilaasha. Dhakhaatiirta kale sariirta habeenkii ama waa $50 ama waa $30. Aniga marka waxaan marxisanayaa lacagta yar. Oxygenkii baan raadiyey, raadiyey, raadiyey. Markii dambe iyadoo xaaladeedii tabcaan sii noqotay oo oxygenkii hore durba ka baxay ayaa ii soo helay oxygen. Sidii baan, maxaan ku dhahay, oxygenkii lagu xidhay. 8 cishay dhakhtarkii weynaa Hargeysa taalay. Maalin walba bacda waa $50 ama $70 baan soo iibinayey. Masaariiftii way ku jirtay, caruurtii waan u xamaalanayay, kaaryoon baan muus ku riixayay. Kaaryoonkii meel buu iska yaalaa, iyagii biil bay iga rabaan. Xaggana caruurtii baan wax uga dirayay oon lahaa adeega soo iibsada hooya oo karsada. Xaggan, maxaan ku rahay, hooya biyihii baa naga dhammaaday, ku shubta taangiga, kii booyadaan u dirayay. Xaggan waxay soo waca kii laydhka, walaa lacagtii laydhkaa la rabaa. War iima hayaan dadku inaan dhakhtar ku jiro. Walaalow gacaliye, wixii aniga isoo gala haddaan markaas gabadhaa yar dul fadhiyo oo aanan xamaalanaynin oo aanan 4-tii dollar, 5-tii dollar ee carruurta aan ku dabarayay ay soo fadhiisatoon aniga ilmihii dul fadhiyo, waxay noqonaysaa xaaladii inaan markaas wixii aan hayo ummaddu igu caawiso, gabadhiina ka daaweeyo, ilmihiina ku masaariifeeyo. Intay marka aadaysaa $1000 adaan kuu dhiiba, Maslaxow? Intay haysaa, walaalkayow? 8 cishaan ku jira dhakhtarka. Inta dhakhtar Hargeysa, Gargaar dhakhtar laydhaa baan tegay. Ciddii garanaysaa garanaysa, qof reer Hargeysa dulka joogo. Doctor Cabdiraxmaanka ciyaalkaan tegay. Xataa waxaan idiin geyn karaa Doctor Cabdiraxmaan la dhahda ciyaalka ee qaybta wadnaha. Markaan u geeyo gabadhayda wuxuu igu odhan jiray, "Maxaa kugu dhacay? Hooyaa tahay, miyaad jilecday? Miyaad waa maxay?" Sodigii Raxmay ahaa qof adagoo ummadda Ilaahay dhex galo oo yidhaahda, "Walaalayaalow, gabadhayda weli caafimaadkeedii waa weli." Baa meelihii uu tolkiisa la fadhiisan jiray xataa isagii ka dhuumanaya oo aan hor istaagi karin. Isagii shaqo awooda ma hayo oo marmar dilaal yari soo boodo oo qof shaxaad yar usoo tuuro oo markaas iyadoo daynna lagu leeyahay aanu ku bixino dukaan raashin nagu lahaa. Walaal, waa dareemi kartaa xaaladda, Maslaxow. Soomaali baan nahay. Muqdisho xaaladeeda waa taqaanin, Hargeysa xaaladeeda waa taqaanin. Qof iska duruufaysan oo shaqo haysan ama maal haysanin waad ogtihiin. Kiraan galnaa, hanti Hargeysa kuma lihin, Xamarna kuma lihin. Marka yaan lay abiyuusin, bilaa caleyk. Hadalladaas way igu soo noqnoqdeen.
No, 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 no. Hata fiiri, kelmadda abuse inaad barato micnaheeda fiican. Cid ku abuse ma jirto. Cid inta ku timid adiga shakhsiyan kugu xadgudubtay ma jirto. Horta kelmaddaas taasaan ka leeyahay oo ugu dambeyso abuseka. Cidna kuma abuse. Danta iyo duruufta adiga ku haysaa meeshaan u timid. Xaqna waxaa lagugu leeyahay in su-aalaha lagu weydiiyo. Su-aalaha lagu weydiinayana ma ahan mid adiga xumaan lagugu geysanayo. Only keliya dadka qaabkay wax u fahmi karaan inaan wax ugu sheegnaa xaq ah. Inaan ku dhageysano keliya muhiim ma ahan, waa in annaga su-aal ku weydiin karno. Markaa su-aal ku weydiin inaan ku abusan inay noqoto maaha.
Waa ku mahadsanta.
Waxa ugu muhiimsan marka aragtida qofka uu leeyahay uu wax ku weydiinayo baa muhiim ah. Hadalkaaga waa qodobaysatay, meesha wax kaa marayana waa sheegtay, lacagta meesha ay ku baxdayna waa sheegtay. Hadda waxa adiga kuu dhiman, waxa kuu dhiman rabnaa inaana sheegto.
Aniga waxaa ii dhiman maanta
Oo cunugaaga hadda oo asaga uu baahidiisa tii hore waa sheegtay, soo maahan? Wixii haddii iska soconayso ma aha muhiim ma noqonayso mogta.
Waar.
Hay, waxa kuu dhiman noo sheeg marka hadda oo emergency adiga ku ah.
Waxaa emergency ii ah, mar walbana aan ka hadlaa, gabadhaas xaaladeeda in layga caawiyo. Wax kaloon sheega ma garanayo.
Xaaladaadu male miyaa? Waddo male miyaa? Waxaas waxaana loo baahan yahay ama saani saan, yacni wax go-aan oo jaan go-an male miyaa gabadhaadu?
Maya, waxay leedahay dhakhtar dibadeed in lagu daweyn karo oo dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Dibadda in la geeyo.
Haa, un dalka gudihiisa waxba loogu qaban kara.
Okay, maxaad ku tashanaysaa marka adigoo hadda meel ku yaallo? Maxaase kaa dhiman?
Wallaahi Maslaxo, waxaan hadda ku tashanayo oo aan ummadda Soomaaliyeed ka ahayn ma jirto, been sheegi maayo.
Gabadhaas Hibaaq ay ugu qoran tahay, ma igu diri kartaa ninka gabadha dhalay lamarkiisa?
Hibaaq?
Ha.
Haa, haddaan u diray, isugu muudi saar.
Okay, abaye.
Maslax, arrintan please soo gabagabay.
May, arrintan Arrintan caawinad maahan, arrintan caawinad maahan.
Maanta Fartuun aan istaagno. Waa fahamsanahay, laakiin
Su'aalo layn joogaa ilaa hadda, su'aalo layn joogaa. Fartuun booska ugu boos usoo banay gabdhaha meesha noo saara mid kamid noo deji oo tiimka aanan ku jirin. Marka waa kaasa. Ayaan diyoon adan ku soo
Queen gabadha.
Queen, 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 Queen.
Waan idin salaamayaa kulligiin.
Darjir. Ah, Queen Darjir waa kusoo celinaya.
Ayaan abaay soo
Iskaridiina waa kusoo celinaynaa.
Katrina Setabaa.
Waan u diray Hibaaq.
Dhexdayda.
Hibaaq ma igu dirtay?
Haa.
Laba su'aal aan ku weydiina marka inaad kugu soo laabto.
Hayeena.
Horta ani saakay qorshaha aan isugu nimaanay iyo hadalkeenna waxa uu ku bilowday ummaddana way ogaayeen, adna waad ogtahay. Waxaa lagaa tabayna waan kuu sheegay, eeddii aad i eedeynaysay na waa kaaga jawaabay. Haddii aad weli eed ii qabtana waad ii sheegi kartaa, haddaadan eed ii qabin taas iiga jawaab. Waad waad i eedaysa adoo eedeynaya iisoo kortay, soo maha?
Maya walaal, Waad iga jaahil saartay, eed kuuma qabo, waana kaa raali.
Inaan wax kuu geysanin aniga shakhsiyan na way caddahay, adiga ma kuu caddaatay? Anigu aaminsana inaan wax kuu geysanin.
Haa.
Okay, aan ka soo noqono marka laba mid, midii adiga kula habboon. Ninka inaan maalin maalmaha ka mid ah aan taballan ku dhigo, ninka waco, iyo inaan ninka marka hore private kula soo hadlo, tee doorbidi lahayd adiga shakhsiyan?
Intaad wacdo, warayso xaaladda gabadha, caafimaadkaaga ee hooyadeed ay sheegayso maxaa ka jira oo ka run ah dheh. Kadib wuxuu isagu waraysi ku siiyo waan isla arkaynaa.
Okay, aniga marka waxaan jeclaan lahaa haddaba wacaayo waxa aan raba inaan kala hadlo. Anigu hay-adna ma ahi, khayrina ima furno oo luuq gooniya wax kuma xaliyo, public baan wax ku sameeya. Ummadaan aniga i daawanayso, aniga ina iyo ayaga ayagaa hoggaan iyo hor socda, meeshii ii jeedeen aan u jeestaa. Waxa wax lagu yahayna waa reer Commentland iyo dadka sadaqada baxsada iyo dadka aniga meeshaan iigu jiro. Private kuma wacaayo, waxaan ku wici doonaa public maalin maalmaha kamid ah oo waqti aad leedahay aan kuu qabanayo, waqtigaaga noogu imow. Markaa ninka wacnay su-aalahaas aan weydiino oo aan isaga jawaabno, kadib aan waxaan kuu gaari doonaa go'aan ah inaan anigu qolkayga kugu caawin karo iyo inaan ku caawin karin. Waxayna ku xirnaan doontaa caawinaadaada hadba ninka cunuga dhalay wixii aan kala kulmo.
Sax, waa ogola.
Ballanta aan qaadaya waa taqaanaa, soo mahan? Ma kuu ballan qaadin waa ku caawinaya 100% kuma dhihin, ogaawya.
Sax.
Ninkaasaan waraysan doonaa. Waraysigaas wixii ka soo baxa, haddii ummaddu ay u aragto in la garab istaago, kunfaman kuu saarayaa. Haddii aan u aragno inaysan soconayninna, inaad adigana nooga xumaanin. Intaad ma samayn kartaa?
Haa.
Okay, ninkaaga ninkaas la hadal, hadduu diyaar u yahay inaan waraysto oo meeshaas inuu yimaado diyaar u yahay.
Sax.
Aniga waa ii imaan kartaa, diyaaraan u ahay hadduu intaas aqbalo.
Waa si wanaagsan.
Sababta aan ku dhahayna wax kale ma ahan, aniga waxaa mar walbaba dhuunteeda mari karin in adiga intaad meeshaan timaado oo dumar ah aad oyso, rafaado, qayliso, cunugana uu ku abtirsanayo aabihiis, aabbihii dhalayna uu meelaha ka wareego, inuu ka wareegto. Is soo raaca labadiina, ii imaada. Intaas haddii lagaa helo, anigana waxaa laga helayaa garab istaag walaalnima laga helayaa. Cunug aabbihii dhalayba aan hor ordaynin aniga la iimaba keenaya hadda wixii ka dambeeyaba.
Insha Allah, waayo walaal.
Yaa baayo.
Hayaabo.
Calooshaaduna ha furraato, Ilaahayna cunuga ha ku caafiyo.
Waad dad mahadsantahay kun jeer sida xayaatada laha u hadashay. Gabadhaas lacagtii la siiyey 2500 bay isku noqotay, 2500. Weli waxaan rabaa inaan dadka ummadda dareensiiyo inaadan wax raadis aadan ahayn oo caafimaad raadis aad tahay.
Nacam.
Gabadhaas eedda tirada badan aad u haysaan, maxaa la dhahaa, reer Commitilano, maanta way idinka jaahil bixisay. Lacagta waxay ku baxdana way idiin sheegtay. Su-aalihii aad u qabteenna waan weydiiyey. Gabadhaas maanta waxay ka mid tahay ummadda dhibanayaasha ah oo carruurta ka xanuunsan yihiin, caawinaadan u baahan. Hal qodob aa ku xiran, hal qodob aa ku xiran. Meel kasta ay tagtana ka sheega qodobkaas. Hadda idiin sheegaya, reer Comitiland, aabbihii cunuga dhalay ayuu maslax ku diraye, la imow ku dhaha. Faatixadan umar, insha Allahu tacaala waa ku salaamaynaa inaad
Mayeynaa.
Ay, salaamu calaykum. Furtuun iisoo saara.
Horta waa wacay baa qax ku dhacay qaban.
Laguma eedi karo. Maanta waa maalintan balmiy shalay waxaan.